Taa halkaasaan kaga baxaya. Wax dir noolo dhaqdhaqaaqa soo Isaaq baa jira, ama dee xoog le, ama dee maarata xoogaa tira la dee. Dirtu hadday Isaaqo idinka dhex baxaan dee waa lidin waaya. Yaa maxaa dirta gobolka haddii laga reebo, haddii aanu anugu dirba halkaa ka istaagno, dee Samaroon baa ugu soo xigto oo gobol leh malaa gobolka Awdal oo dad nool iyagaa noqonayaan file. Nimanka Jabuutigo dowlad bay noqdeen marka laga hadlay xaggan kale. Dee dir kaloo nool aan ma garanay dee marka laga tago Isaaq. Isaaqna dee iyagu dowlad bay leeyihin, iyagu haddii doonaan waan ka boodi karna xagga. Xaggaasaan kaga tegaya inaad arag mawduuca. Muuse kusoo noqonaya, Muuse Biixi Cabdi Xildid Roble radiallahu canhu, Ilaah raalliha ka noqdo, waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Please.
Ya ha, waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Ama necbo ama jeclow, ama habaar ama u ducee, niyow cidna wax ka qaadi kari mayso. Caawa wuxuu joogaa Ceerigaabuu ayuu joogaa, gobolkii awiyaasha ama magaaladii maaragtay ya gobolkii dee maxaan ku dhahdaa de waa gobol taariikh leh, waa Ceerigaabuu joogaa caawa. Marka caawana halkaas jooga ilaa iyo wiigan wuxuu soo booqanayaa.
Gobolkaas maxaa loogu magac daraa?
Oo gobolkii awiyaasha weeyaan.
Aad iyo aad, marka waa qadiim.
Awiyaasha Sheekh Samaroon baa joogo, Sheekh Isxaaq baa joogo, markaa way halkaas halkaa ka gooso.
Daarood laftiisa ku aasay soo ma?
War Daarood marna Gedu ku aasan yahay, marna Baran buu ku aasan yahay. Daarood meel ku aasan yahay lama garanayo. Daaroodka laftiisa isaga laftiisa GPA meel ku aasan yahay ma yaqaanaan. Mar waxay dhahaan Baran buu ku aasan yahay, mar Geda yidhaahdaan, mar Gabrahaari. Ma iyagu laftooda waa intaasna iyagana waan usii raacinaya, laakiin waxa la huba Sheekh Samroon iyo Sheekh Isxaaq baa ku aasan meesha. Dee sideedii kale maaragtay Sheekh Isxaaq dhalayna way kula aasan yihiin meesha. Intaasaan kaga imanaya. Laakiin Muuse inaadeer ama necbaada ama jeclaada, Muuse wuxuu u socdaa xadka inuu soo xidho niyo inuu yoocadi ku noqda. Beri dhowtolo xoogaa siyaasadda arrimaha gudaheega dhexdeeda naga dhacdo oo dib baan waanagii maaragtay soo noqonay. Marka waxaan la hadlayaa niman dadkan kale Soomaalida, war anagu xadkii baan soo xidhanaa Ingiriisku noo jeexay. Sidaa uu Ingiriisku aad leedahay, ma Ingiriis baa dhulkan siiyey? Haa, dee Ingiriis baa dhulka noo jeexay oo halkaas u soconnaa, Somaliland baan la dhahaa. Dee ciddii degan way degantay, laakiin sidaa uu Buuhoodle iyo Wajaale iyo maaragtay meeshan Gorayacow la idhaahdo, Balligubadle meeshan la idhaahdo, maaragtay xadadkan xadka oo dhan siduu u maro dee beerta ayaan daran la idhaahdo, reer Borama garanaya. Marka inaad aragtay wax sidaa uu xadku halkaa u mariyey maaragtay oo aanaad xagga Etoobiya u tagay ayuunbay halkana saa u tagay. Markaa bahasha fahma, Muuse Biixino inaad habaar iyo duco uma baahna, ama jeclaada ama necbaada, oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sano soo socda isagana doorana. Aad baan ii salaamay, halkaas kaga baxay.
Aad baa mahadsan tahay. Inankaas wuxuu yidhi, mataqaanaa, dirnimada waxaa dhibaato ku ah reerka Gadabursi buu yidhi. Intii la uumnaa ee dunida jirtay waxa weeye Gadabursi dhibaato ma geysan dirta waxa la yidhaahdo, waayo de waxa weeye qofna nasabkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dadkiisa ma dhibo, intuu ilaalin karo waa ilaaliyaa. Iyadoo ay taa tahay, dhibaatada ugu weyn ee dirta ku dhacday waa reerka Isaaq la yidhaahdo. Isaaqu inuu qaato uu aqbalo waa qabi lahaa insha Allah. Aniga way igu dhalatay shalay maaha, daraad baan isweydiiyey, dirtu maxay isku walaalsan waayeen? Waa su-aal aniga igu dhalatay. Waxay hor yimid markaa Isaaq bay hor yimid. Isaaqoo mar yidhahdo waxa anagu Xabashi baan nahay, mar yidhahdo Oromaan nahay, mar dirnimada diida, markay dhiban tahayna yidhahdo yaa tallaa yaa diray tolkay dira oo kaalaya buu dhahdaa. Marka arrintaa iyada ah in la saxo oo la isdul istaago waa qabaa. Nina aabihii kama
Halkaas su-aalaan kaa weydiiyo, Ogaasow, dir meel uu weligii igu hiliyey maad aragtay, ama anigoo dir u ma garanaysaa barayo la kala diro ii hiliyey?
Dadku way soo gali doontaa insha Allah. Dabcan haa, waa hiiladaas way jirtaa.
Hadda oo kuu fadhiya maxay? Haddayba oo kuu fadhiya saacadda la joogay balbeenta ku wareegaysa.
Waa qaybsanaynaa marka u
Muxuu dhahay gareeqa? Maxaa tiri gareeqana?
Haddayba oo kuu fadhiya ana ku ilaashaanay hadda inta
Aad iyo aad, haa, wuxuu fariid weyne waa waxa weeye. Eeg hadda inanka waa Daarood, waa nin Dhulbahantaa, wuxuu og yahay eeg hadda.
Caawa Ceergaaba iga waran, ninka waa nin ugaadhyahane, waa Naale Axmed. Ceergaaba yaa jooga caawa? Isaga su-aashaasaan weydiinaya.
Waa kuu
Eeg hadda, su-aashu inay naga xumaato wax muhiim maaha. Waxaan qabaa markaa maaha qofku inuu meel isqotomiya ma muhiim, inuu qof nacasan noqdo oo anaaniyo selfish ah anigu ma jecli. Dadka Soomaaliyeedna inay xaduud lahaadaan baan qabaa. Qolo kastaaba inay fahansan tahay xaduudeeda, beerteeda iyo bartooda inay ilaashadaan. Waxa dirnimada la yidhaahdo, adeero, waxa weye nina abii kama weynaado, ma fahmaysa? Reerka Isaaq la yidhaahda waxa weye inay timahooda dhinac u xirmaan oo ay wax fahmaan oo ay wax qaataan waa qabi lahaa, waan jeclaan lahaa. Dhinaca kale waxa weeye in habaarkii walaalkood Hawiye ku dhacay baa muuqata, oo waxa weeye dirtu de inta badan isma raadsato. Gadabursi weligii dirku hadaaqayo oo tallaaya diraylana ma arkaysid, laakiin Gadabursigu dirnimo wax waa ugu qabtaan dadka, waana ku ilaaliyaan, hadday waxa weye noqoto aqoon iyo hadday adduun noqoto iyo hadday tala noqotaba. Taas waa taa. Laakiin mushkiladda direed waxa weye waa reerka Isaaq la yidhaahdo. Reerkaasa waxa weye reerka baaba'ooda iyo balambalkooda ka taliya. Halkaasi waa tii dirta ahayd.
Waxaynu isdul istaagi doonaa qodobka labaad oo ah waxa weeye Muuse Biixi dagaalkan uu cilaaminayo iyo afkan uu xumbada ka wado muxuu uga gol leeyahay? Ma dhul baa laga haystaa? Ma dhibaata haysataa? Waynu ognahay waxa weeye rag ayaa u nabad jecel in ninkan la qabto. Ninkan nin waalan baan u aqaanaa, Muuse nin caadiya maaha. Markaa soo dhowow insha Allah. Garyaqaanow, maxaa ku sababay inuu ninkani dagaal raadiyo oo dadka dhegtooda ku rido? Waxa weye waa dagaalamaynaa, mise isagaa lasoo qaban doonaa akhirka?
Horta ugaa soo waadi salaamay adiga asxaabtaadaba. Haddaan ku horeeyo Muuse, Muuse waa lax gowracan, lax gowracan ma jirto. May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Ne horta ogaasow, Muuse waa lax gowracan, lax gowracan geedkama waabato. Dibiga ama idahu macal bay leeyihiin oo laga bireeya. Macashaa marka la jaro waxaa laga yaabaa in xidid maskaxeedku sii noolaado oo ay gidaarada jiraan oo meelaha ordaan oo kaaba baxsadaan adoo gowracay, ma garta?
Aad iyo aad.
Muuse marka waa nin gowracan, gidaarku madaxa la dhacaya. Waxaad dhegaysanaysay isagoo kala garana Lascaanood iyo Ceergaabo oo khudbadaynayo le waxaan ku mahad celinayaa maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur xaaladda adiga Lascaanood si ula soo dabaashay. Waxaad arkaysay isagoo gabyaya oo leh haddaan cagahayga ku baxsan karayo Somaliland inteeda kalena waa inay lafeeda la cararto. Waxaad dhegaysanaysay isagoo aayado qur'aana ku masaalaya oo leh qur-aanka waxaa ku jirta kusoo noqnoqota garan maayaan, inta badani ma fahmayso. Inta wax garanaysaa waa inta qaranka difaacda oo aayado qur'aana soo qaadanaya. Nin horta Muuse waa ninkaas waalanaya gidaarka madaxa la dhacayo, ma garta?
Aad iyo aad.
Waxa dee macnaaho halkan yaalaana dee halkani waa halkii inaadee nin seexday oo soo toosay waa kiisii. Dhulbahanta waa dhulbahantihii, iidoorna waa iidoorkii uun. Dee maxaa isbedelay ugaas inaadee? Ilaa inaynu iska hadallo. Shalay wuu lahaa Nuuxtaani, wuxuu lahaa labadeenna seefood waa tii saawir noqota, saawir baa laga dhigay. Muuse wuxuu ina lahaa dagaalka ninkii bilaabay ma joojin karo, furihii Somaliland baa haysa, isagoo leeriyanayaa la keenay gurigiisii. Maanta maxaa soo kordhay?
Dee garaaca shaashadda inoo garaaca nacashidaankiina ku yaalla.
Inamadii 2023kii dhashay miyaa ciidamiyey oo dee nooc kala noqday? Annagu dee inta nool waanu isnaqaanaa ee hadda joogtay adduunka waanu is aragnay. Kii Garada ka yimi is aragnay, kii Balligubadle ka yimi is aragnay, kii Gabiley ka yimi is aragnay, kii Ceelafweyn iyo Ceergaabo ka yimi is aragnay, kii
Garaad, su'aal garaad, su'aal baan ku
Waxba su'aal hay weydiinaa, su'aal xaqiiguma leeda muudka gal.
Ay, ma su'aal baan ku weydiinaya, adaa kuwa hadal ku watee. Nin Naaliye Axmed ato weliba Ceergaabo sheegta, Ceergaabo caawa yaa jooga? Ka jawaab su'aasha.
Waxaa laga fiican yahay inaad waa kaaga jawaab. Waxaa laga fiican yahay nin gurigiisii u arka faanta. Ceergaabo waa deganta, maynaan wada degan? Ceergaabo miyaa ka guurtay? Ceergaabo waynu wada degan.
Su-aasha ku soo celi ku dhe ninkan.
Maya, su-aasha eeg, waxaad odhan jirtay Ceerigaabo anaa leh, Ceerigaabo SSC Khaatumo ka talisa.
Ceergaabo caawa yaa
Su-aasha waxa weeyaan, Ceerigaabo waxaad odhan jirta anaa leh, SSC Khaatumo ka talisa, halkan aanu joognaa, Muuse ma iman karo, Muuse waanu tooganaa. War caawa toonka wuxuu joogaa toonka Ceerigaabe meeday dee kumee mee Naaliye Axmed kaad sheegan jirtay?
Inaad horta
Su-aasha nooga jawaab.
Muurka gal waayo. Ceergaa waynu wada degnaa, nin gurigiisii ku faanaya anu garan maaye. Firdhiyaba wuxuu taagnaa oog dusheedii. Haddaan ku faano oo may ku qaado ay wax goynayso. Qof gurigiisii tegey oo i weydiinaya aniga guriga shalay nin baa wuxuu soo qoray, weliba Isaaqa, wuxuu yidhi 2014kii Siilaanyo wuxuu joogay Laasqoray. Maantana Isaaq oo dhan waxay ku faraxsan yihiin Muuse Ceergaaba tegey. Berrina waxaad ku farxi doontaa Burcaanimi, berri Burcaani baad ku farxi doontaa. Awooddaadu waa intaas. Imise hadda lagaa keenay? Xaggee joogtaa? Xaggee maraysaa? Muuse shalay Tukaraq buu tegi jiray, maantana waxaa ku faraxsan tahay xaafaddeeda Ceergaabuu tegey. Yaa noloshan wax ka bedelay? Wacyigan adeer wuu isbedelay. Waxba gidaar madaxa la dhicin, hadal waxba kuu qaban maayo. Isaaq, Isaaq hadal waxba ma gooyo. Waa la hadli karaa, afka waa laga nool yahay, laakiin ficil ma jiro. Muuse raggiisii baa xidhxidhan, waa ninkaa khalkhalsanee gidaarka madaxa la dhacaya. Ceergaaba kaaga xidhnay, raggaa ilaa sacad ku xidhanya. Maxaa raggaaga usoo doonan weyday? Xilliyaad sheeganaysid raggaagii maxaa ugu soo doonan weyday? Maxaa hubkaaga ugu soo doonan weyday? Inaan waxba gidaarka madaxa la dhicin. Anigu waxaan ahay, waxaa la dhurwaa libaax baa reer u dhacay oo neef ka soo qaatay. Kadibna isagoo neefkii sii sito oo duga kasii dhacayabaa xeradii kasii dhaadhacaya, dameer xerada dabadeeda ku xidhnaabaa daanka ka laaday. Kadibna wuxuu yidhi dameer oo afka iga buuxiye. Waa inooyo beritoole idoorow. Anigu hadda shaqooyinkaygaan wataa, dowlad dhis baan ku jiraa, laakiin wan ballan baan qaaday, wayna fulaysaa, waana kuu sheegaya. Ceergaaboo dhammaystiran inaan ka taliyo, Burco inaan ka taliyo, inaan kaa dhigo agoon faramadhan ba aniga ballan igu aho iga go'an. Mana hadlayo, mana buuqayo, mana qaylinayo. Ama Muuse gidaarka madaxa la dhaco, ama hadba oday ha soo muusanaabo, ama meelaha ka hadal. Tamarteennu waa tii aynu isku aragnay, laba ma noqonayso. Tamartaadu waa taa raggaagii oo muusanaabaya.
Aad ka timi Faysal Cabdi Bootaanka halkan hadda qaawanaya i xidhay biyaha i dhaasha oog dhexdeeda ka soo qabsaday. Maxaa wax ugu tari weyday? Maxaa maalin walba dumarkaa kaaga dulooyayaano? Muusow, ciidanka fasax, raggayagii mee? Agoomuhu maxay kaaga dulooyaya? Maxaa kuwan ugu hiilin weyday ama dad ugu qaban weyday ama iyaga soo furan weyday? Ceergaaba walaahi maanta tegey, walaahi madaxweynuhu caynabuu tegey. Goormay waxaa sifaan noqdeen? Addoon foqol addoon ilaa muurka iska gal. Inaynu labadeenu wada hadalno waa ceeb weeye. Labadeenu inaynu wada hadalno, wada sheekaysano ceeb weeye, ma garatay? Haddaadan wax ficila haysan oo wax tamara lahayn oo aad ninkaa miskiinka qaawanta ee maalin boqolada sheeganaya, walaale, halkaagaa iska fadhi, anigu waxba kuma hayo.
Ma Dhamaysatay? Anaa ku jawaabay.
Inta aad dhamaysa hadalka, aad dhamaysa. Arrintii dila ugaaska uu soo dhigtay toobigiisa waa kusoo laabanaya. Ugaasow, annaga waxaan ognahay oo markhaati Ilaahay ka nahay oo cad in Samaroon iyo Ciise iyo Akishe difaacaya Isaaq aanu hayno oo ay maanta guryaha iyaga joogaan, laakiin weli taariikhda meel ay kaga qoran tahay iyo meel aanu ku aragnay midna ma jiro Isaaq Samaroon difaacayo. Weligee maanu maqal ama Ciise ay difaacayaan. Taasna waa taas. Cidda dirnimada ku nool, irirnimada ku nool, maalinba gidaarka aan 0.5 ka ah aan buuxin shuruudda qabiilka, maalinba meesha ay ka gasho la aada nasabadda, waa Isaaq weeye. Ummadda kale dirnimadeedaasay ku qanacsanto ay joogtaa, waxay Ilaahay ka siiyey ku qaadataa, qabiilnimadeeday fuushan tahay. Laakiin ninka maalina Orama bahasha la qabtaa, maalina Irir la qabtaa, maalina Israa'iil la qabtaa, maalina Carab la aada, wuu waa ninka halkan fadhiyo wey.
Shaashada been maaha.
Ma garatay? Waana kalsooni darro.
Baa raba waxa weeye inay aabahood ka kor maraan, dee ka korboodaan aad iyo aad.
Aababa ma jiro, aababa ma jira, waa dan aabbahani, waa dante. Isaaq aabe male, aabahood waa danta wey. Waa halkii maalinta qadoo taalo.
Dirta muu ilaaliya dee, inuu ilaaliya ahayd.
Yaa iska saara waxan xabadeeda ku dhex luntay buu ahaaye. Waxaan u malaynayaa odaygu yaa odaygu ma dhalin baan u malay.
Ilaa islaamiyaan oo Soomaalinimada ay habi ku noqonayaan oo ay dirnimada habi ku noqonayaan oo dirtu waxay u geysataa ay qaadanayaan, laakiin iminka arrin ka socda Dir iyo Daarood wax shaqaynaya maaha.
Sariirtaa laydiin soo dhigay.
Waan sii u socon doonaa insha Allah in haya in sidaa loo tilmaamaan qabaa insha Allah.
Socodka, sida.
Kuwa dirta lagaga aqli badinayna aan u sheegno waxa weeye dirnimada.